Cabdulaahi bin Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, ayaa isagoo miyiga maraya, nin adhi la jooga baa markaa neef adhigii buu ka noqdo, caanu uga soo maalay. Markaasaa caanihii loo keenay Cabdulaahi binu Cumar, markaasuu caanihii cabbay. Markaasuu, adiga adhiga ma adigaa leh? Maya, adhi jiraan ahay buuhi anigu, laakiin adhiga sayidkaygaa iska leh. Markaasuu yidhi, adhiga neef nooga qal. Markaasuu yidhi, adhiga inaan neef ka qalo oon dadka neef u qalo ruksad uma haysta buu ku yidhi. Markaa buu yidhi, oo sawdiga caanihiisiina siiyey maa? Wuxuu yidhi, caanaha waa la ii ruqseeyo, laygu yidhi dadka socotada adhiga caanaha ka waraabi, laakiin cadkiisa layma fasixin buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, neef noo qalo, sayidkii xoolaha lahaa markuu Tabuuk weydiiyena waxaad ku tidhaahdaa waraabaa neefka iga cunay, dhurwaabaa neefka iga cunay, isagiina arki maaye. Markaa ninkii reer miigii wuxuu yidhi, hadduu ninkii adhiga lahaayee sayidkii uunan arkaynin, soo Ilaahay arki maayo buu yidhi. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu khilaafada islaamka taladeeda markuu hayey ayaa waxaa la soo hormariyey siwaaraya Kisra. Dowladdii Faris markii saxaabadu ay ka adkaadeen ee ay ka guulaysteen, khasaa'intii dahabka, weliba kursigii boqorku ku fadhiisanayay dahabka, iyo gacmihiisii dahabka, iyo goofiyaddiisii dahabka oo baqal lagu wado ayaa laga keenay Ciraaq. Halkaabaa Ciraaq baa la soo mariyey, Shaam baa la soo mariyey, Jasiirat Alcarab, Madiinat Almunawara Cumar bnu Khadaab loogu keenay. Caliy bnu Abi Taalib baa Cumar ag fadhiya. Deedna markaasuu Cumar baa yidhi, wallaahi ragga xoolaha intaa la eg halkaa intay ka soo qaadeen aanan hunguriyeynine halkaa noogu keenay, waa rag ammaano leh buu yidhi, waa rag ammaano leh. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, Cali baa ku leh, annaku iyaka la yaabi mayno. Oo maxaanu la yaabayn? Waxaanu la yaabayn baa kuu sheegayaa. Amiirkii mu'miniinta ayaa wixii ummadda loogu dhiibay iska ilaaliyey, wixii ummadda loogu dhiibayba u hayey, uu dhowrsoonaaday, ayakuna markaasay wixii ummadda ka dhowrsoonaadeen buu yidhi. Amiirkii mu'miniinta wixii ummadda loogu dhiibay u ilaaliyey buu yidhi. Adigu adigay kaa timiday islaaxu, ammaanadu adigay kaa timiday, dhowrsoonidu adigay kaa timiday, xalaal mirashadu adigay kaa timiday, taqwadda Ilaahay adigay kaa timiday. Adigii baa toosan oo hagaagsan, sow maaha? Iyakiina markaasaa lagu yidhi way hagaageen. Saddex shay baa la yidhi ummaduhu way ku dumaan, saddexna ummaduhu way ku horumaraan oo way ku dhismaan. Saddexda ummaduhu ay ku horumaraan waxa weeyaan waa runta iyo ammaanada iyo cadaaladda. Saddexdaa ummaduhu way ku dhismaan. Wadaad mu'adina ayaa gabadh ayuu jeclaaday. Waa qiso macquulana. Gabadha aabbaheed baa markaa loo doono loo tago, lagu yidhi, gabadhaada nasiib. Markaasuu, gabadha ninkaad u doonaysaan waayo? Markaasaa la yidhi, waa ninka hebel hebel la yidhaah. Markaasuu yidhi, muxuu ka shaqeeyaa? Markaasaa lagu yidhi, masaajidku ka addimaa. Wuxuu yidhi, gabadhayda mu'adin ma siinayo. Gabadhuna markaa ninka runtii waa nin khayr ay ku ogtoo way iska doonayso, way jeclayd. Ninkuna gabadha uu jeclaa. Ninkii baa loo yimid oo la yidhi, warniyo waa odaygii gabadha uu kuu diiday. Sababna wuxuu ka dhigay, cillad wuxuu odaygu ka dhigay, war ninku waa mu'adin, mu'adiniintana waa la ogyahoo qol yaro maskiidka ku yaalla ayay degan yihiine, gabadheeda ma qolkaabuu rabaa inuu la taga buu yidhi. Markaasuu yidhi, bal waayahay, iska daaya buu yidhi. Gabadhii buu yidhi, dee waayahay, bal adna iska sabir, anna waa sabri, Ilaahay aan barino. Sannad kadib ayaa ninkii wuu fikiray. Markaa qorshaa Ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Ilay shay markaad jeclaato ee lagaa hor joogsado hadhi maysida, xeelad baad raadinaysaa shayga aad ku gaadhid. Markaasuu odayaashiibu u yeedho, wuxuu yidhi, war ninkii odayga ahaa iigu noqdo oo gabadhii maaragtaana ha la ii doono. Markaasaa lagu yidhi, war waagii dhoweyd baan meesha ku lugo'nay, hana lugoyne, adeer masaajidkaaga ka addimo, iska fadhi bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi, maya, ku noqda, waxaad iga gaadhsiisaan odayga uu kii weydiin doonaaye, ku dhahada ninku waa ninkii, laakiin ninkii shaqo fiican buu helay iminka, shaquu qabtay. Markaasay ku yidhahdeen, war shaqadaad qabatay maxay tahay? Waa adigan aadaankii uun waday weli addimayay kugu ognahee, shaqadaad qabatay dee aan odayga u sheegnaa, bal noo sheeg.
Waxaad ku tidhaahdaa ninkii mu'adinka aad ku ogeydad gabadha u diidday aqalka boqorka, boqorka qasrigiisa, qasriga boqorka ninkii shaqo laga siiyo, xafiis baa loo dhiibo, boqorku la shaqeeyaa. Uu yaabay marka odayaashii waxay yaabeen. Jawaabtan aanayni siin, waxaad ku tidhaahdaan welibana waxauni odhan doonaa qaybtee baa loo dhiibay, waa shaqo fiicane. Waxaad ku tidhaahdaan waxaa loo dhiibay shacabka iyo boqorka ayuu u kala dhaxeeyaayo, shacabka ayuu boqorka ku soo xidhaa, waxa uu boqorku doonaya buu shacabkana u sheegaa. Intaa igu sheegay buu yidhi. Waa loo yimid odaygiyo waxaa lagu yidhi ninkii shaquu helay. Markaasuu shaqaduu helay boqorka, qasriga boqorku ninkii shaqo ka qabtay, shaqo cajiib ah. Markaasuu odaygii farxay, ya waa meel fiicane, meel fiican buu galee, ha meel fiican buu galay, ha dhegayso. Markaasuu yidhi qaybtee buu ka shaqeeyaa boqorkay layn xafiisyo badan buu leeyahe. Waxau ka shaqeeyaa shacabka iyo boqorka ayuu u dhaxeeyaayo, labadaabuu isku xidhaa ka dhahada buu yidhi, labadaabuu isku xidhaa. Wayba fiican tahe, wiilal badanoon dhalay baaba shaqayna, kuwaabuuba shaqo noogu raadina buu yidhi. Gabadhii waa la siiyey, wuu iska guursaday, aadaankii uu iska wataa. Odaygii baa yidhi aawa shaqaduu qabtay? Wuxuu yidhi adeer shaqadaan qabtay waa aadaanka. Aadaanku waa maxay? Aqalkan waa aqalkii boqorka weeyaan, malikalmuluuk aqalkiisii weeyaan. Mu'adinku waxau ka shaqeeyaa shaqo kale ma qabtee, ilaahay iyo addoomihiisu isku xidhaa mu'adinku. Salaaddu markay gaadho ayuu mu'adinku masaajidka xagga sare u baxayaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax buu leeyahay. Kii meheradda ku dhex jiray, meheradda dhex joogay ayuu leeyahay ilaahay amarkiisii baa gaadhay, salaaddii wakhtigeedii baa gaadhay, liibaanta xilligeedii baa la gaadhay, kaalayoo amarka ilaahay gudo waad ku liibaanaysaa buu leeyahay mu'adinku. Marka innagu zamankan maanta aan joogno waa zaman dadka maaddada ayaa kor martay. Maaddada waxaa dhacda dadku dadka inay ku qiimeeyaan muxuu asbaab adduunye uu haystaa, walaakiin zamankii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam qofka waxaa lagu qiimaynayey diinta qofku uu leeyahay baa lagu qiimaynayey. Marka aad nafta iyo shayddaanku ay macaasida iyo khafladda iyo munkarka kugu yeedhaan, naarta xasuuso. Sidii ninka reer bani Israa'iil ahaa ee caabidka ahaa, isagoo keligii meel ilaahay ku caabudaya, naag xun baa u timiday baa la yidhi. Shaydaanka ku soo dharbaxay. Dee haweenku waa xadhkaha shaydaanku ku ugaarsadee. Markaasay si walba ay isku hordhigtay oo wuxuu yidhi wallahi gabadh qurux badan baa tahee, maliikaadii buu yidhi, naftayduna way ku yar damacdo, way ku doonaysaaye, bal iyarkaadii buu ku yidhi. Haye. Iyadii markaa damac baa galo, waxay leedahay ninkani xaajadaada uu kuu gudayaa. Deedna way ag fadhiisatay agtiisa, markaa dab baa ka shidmaaya. Fartaa intuu qaaday baa la yidhi dabkii geliyey. Qof bini aadanoo dab holcaya fartiisii geliyey ka warrama. Markaasuu si ruubay, way dhammaanaysaa dabka, fuuq baa ka da'aya fartiisi. Isagii ma nixine, iyadii baa naxdoo gacanta qabatay baa la yidhi, maxaa naftaada u gubaysaa? Wuxuu yidhi markaad ii timiday damac baa i galay buu yidhi, damac bini aadam baan ahee. Marka naftaydii baan bal ku eegayoon lahaa haddii aad naarta adduunyada aad u adkaysatid, naarta aakhirana si un bahla yeelaye, xaajadaada waan kuu gudi, taasaa ku lahaa buudhi. Markaabay tidhi oo mas ku sii wadi? Haa haa, waa ku wadi buudhi. Ilaa ay ax odhanaysay ka baxsanayso waa ku sii wadi buu yidhi. Markaabay tidhi haddaba naftaada ha gubini, anaa kaa tegee, iska cibaadaysto, salaamo bay ku tidhi. Khawf naarta adduunyada haddaad u adkaysatid buu ku lahaa nafay, ta aakhirana hadhow si unbaa la yeeli. Dee ma u adkaysan kartaa naarta adduunyada? Nebigu waa kii xadiis ku lahaa 70 qaybood marka jahannamo loo qaybiyey kulaylkeeda waa qayb ka mida buu nebigu xadiis ku yidhi. Qaybtiibaa adduunka loo soo saaray oo waxaa adduunyada yaalloo dhan khalqi ay ku intifaacayaan. Dab hadduu magaalo qabsadana ka warrama siduu ka dhigaa. Waa dhaweeta waa kay soo geliyeen waxaan tawaasul alijtimaaciga Australia wixii qabsaday waad arkayseen.
Laba geed baa sidaas ku taabtay, laba geed, waddan dhan baa ku gubanaya. Turkiya kadalika waa la tusay. Maraykan sanad walba way ka dhacdaa, gobollada la yidhaha Philadelphia wayba ka dhacdaa, maba Ilaahay ma badaayibiyo California. Fi kulli sana aayaad baa la tusaa gaalada, aayaad, laakiin Ilaahay kuma gartaan iyagu. Waxay ku odhanayaan waa tabiici, wax walba waa natural, dabayl baa timidayoo geedkanay qaado, geedkanay ku xoqday ku odhanayaan. Ilaahayna waxa uu leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaad bini aadanka ma tusno, uma dirna baa Ilaahay yidhi, he ilaa waxaan uga jeednaa bini aadanka inaan ku cabsi gelinna baa Ilaahay yidhi. Gaalkii iska daaya, muslimkii baa kale wax walba waa tabiici iminka. War wax tabiiciya ma jiraan yaa sheekh, wax walba Ilaahay baa abuuray. Adduunka isbeddel haddaad ku aragta, Ilaahay baa keenay. Marka qofka muslimku waa inaad marna cabsootaa oo tidhaahdaa: warniyow, haddii aad naftanay dembigan iyo macsiyadan aad iigu yeedhaysaayo, cadaabka aakhira ma u adkaysan kara? Waa maya. Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi: ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen: anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina wuu socdaa, waa lays hor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi: ayaa qaadan oo xaqeygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa: anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr: anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu, inta saxaabiga Zubayr binu Cawaam wuxuuhi: wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buu ihi maalinkaa. Waxaan is idhi, adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abudujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan is idhi, waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan, kollay Nebi Maxamed tallaabada u qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abudujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid. Abudujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu, halkaabuu ku xidhay oo ay ku qoran tahay: nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd, maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxau la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisii u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku miray, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegayaa. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoose sii qalqalloocinaya. Markaasuu saxaabadu way eegeen: yaa rasuul Allah, rasuulkay u tegeen, yaa rasuul Allah, hee Abu Dujaana, hee sidai mutakabiriintu u socdaa imaanad arkayn? Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu idhi: waa runtiin, sida Abu Dujaana uu u socdo socodka noocaasa Ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen? Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo, daacadda Ilaahay buu xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu u sii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan, shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan? Dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa? Quwaddeennii halkay ku baxaysaa? Caqligeennii halkuu ku baxayaa? Xooggeenii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadka Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacad lagu liso cidlu wakhtigeennii ku dhammaaday maanta. Nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecaddu way kuu xadiday, ogow, taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii, kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay yidhi, cuna waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, Ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid, inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaaddaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan, ay yidhaahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid. Markaasuu ku yidhi: yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado, cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu iifas ii sheeg. Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii: kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi, waa run, qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay buuhi, haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo. Dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud.
Maantana tuulo yar baad tegaysaa, tuulo waxaa lagu leeyahay kabihii maskiidka nin baa ka xaday. Waa tuulo 200 qoys ku nooshaa lagu leeyahay, kabahaaga bac ku soo rido, xagga hore dhigo. Jamacaadka dacwadda waa kuwan jawlaadkay sameeyaan, mogtahay, meelaha maqaaxiya lagu qayilayo. Jamaacad Bakistaanina markaa noo timidayo, oday baa ku yidhi markaa, annagu 100% islaam baane, maxaad naga soo doonteen buu yidhi. Wuxuu yidhi 100% islaam baa tihi. Nin Bakistaani oo caalim oo xikmad badan buu ahaa oo mufti ah oo madaaris aad u fara badan nahay. Wuxuu yidhi 100% muslim baa tihiin, waan ognahay, waan ku faraxsannahay, laakiin 100% muslim baa tihiine, maxaad kabihiinna masaajidka dibaddiisa ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kabaha ayaa laga ilaaliyaa, warbal sheegad. Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla, mid baa markaa igu yidhi jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho. Markaasaana la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska watay buuri salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay, ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahoogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi, labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee? Kii ku tujinayey, kii ina tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysa buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa? Bal sheeg, bal fiirso. Iimaankeeni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo, ruwaayadda loo rakibo, kabaa dadka lagu xado daakhil almasjid.
Ummado dhan baa qur-aanka lagaga sheekeeyey bilaa tijaarad iyo bilaa kasbi arsaaqadooda Ilaahay ku siinayey. Reer Bani Israa'iil baa ka mid ah. 40 sannadood waxay cunayeen almanna wasalwa, xeedh cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bilaa tacab. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi: waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa qaala ittaquu allaha in kuntum mu'miniin.
Qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen, ma karaysaa inaad adigu Rabbiga aad noo weydiisid oo samada lanooga keena maaragtaane xeedh, xeedhaasoo ay ku dhan tahay cuntadii bini aadan u baahnaayuu cunayey? Markaasuu ku yidhi, Ilaahay ka yaaba, haddaad iimaan leedihiin hadalkaa ha ku hadline, Ilaahay ka baqa. Markaasay yidhahdeen, nuriidu an naakula minha, waxaan ku weydiinaynaa wax kale maahee, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oon xeedhana cuntada aan ka cunno, qalbiga iyo iimaankuna noogu xasiluu noogu siyaado, inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garanno, waa mucjiso weeyaan, oo kugu sii sadaqno, yaa maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa. Dabeedna Ilaahay buu baryey. Markaas 3 maalmood buu soomay baa la yidhi. Mixraabka ayuu galay, mixraabka Ilaahay buu baryey. Siduu u alla baryayey baa la yidhi, garhkiisiibaa laabtiisa ku dhegay baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Maalintii afraad markuu reer Bani Israa'iil iskugu yeedhay ayuu Ilaahay baryey, uu baryey, uu baryey. Xeedh ayaa samadan laga soo dejiyey bayna khamaamatayn, laba daruurood dhexdooda taalla, oo maro cadna maaragtaane mandiil masar maro cadna la duldhigay ayaa samada ka soo degtay. Kullamaa uu Nebi Ciise uu duceeyu ooyaba way soo dhowaataa. Deedna hortiisii baa Ilaahay dhigay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday markaa maradii buu ka qaaday, cuntadii bini aadan uu cunayay oo dhan ayaa halkaa ku dhammaystiranoo waxba kama maqna baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, haye kulu, kaalaya cuna buu ku yidhi, waa kane. Laa na'kulu bay ku yidhahdeen xataa taakula, cuni mayna ilaa adu aad ka cuntid mooyaane. Markaa buu yidhi, anigu ma dalbin, anu waan garanayo, waan yaqiinsanahay inuu Ilaahay inuu iquudinayo, inuu Ilaahay siduu doono bini aadamka uu ku quudin karaa, waan yaqiinsano, waan ku kalsoonahay. Nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay, diintanan inila imidana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay. Ininkaa iga dalbay mucjisadaase oo ininkaan aniguna inii dalbee, kaalaya cuna buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen cuni mayno, waa ka baqeen bale, way cabsadeen. Waa xeedh intay la eg tahay maaha intan, waxay la eg tahay markii keliyaba baa la yidhi hee 7000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa weliba ay u fadhiistaan, intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi, 7000 oo qof. Eeda markaasuu yidhi, haddaad idinku cuni weydeen aqalladiina ku noqdo oo qof alli qofkii niga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxeeya buu ku yidhi. Dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta. Iyakii way ka baqeen, laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen. Baryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwaddu ay ziyaadeen, Ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey, yaad arkaysaa nimanka ganacsatada, mid baa kuu keenaya mid qurbaha ku soo kululaaday, mid qaadkii ku kululaaday, mid shaqala'aantii ku kululaaday. Markaas warmakan kaxee. Marka adu maxaad u raaci weydi? Anu mashquul baana, isaga kaxeeyaa soo hagaage. Sidaasoo kale maa'idadii Nebi Ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen. Markii la yidhi war bal kuwa inaga buka un keena, haddana nin walba ula ordo uu keenay baa la yidhi. Deedna markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii meesha la yskugu keenay baa la yidhi, qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday meeshii uu ka bukay baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay, kii maaragtaane lugiga gacan bakhtida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday, kii waa maskaxdii baa u soo noqoto u fayoobaaday. Markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, shuruud baad ku cunaysaan. Shuruuddaas waa maxay? Calooshiinnu intay qaadi karto unbaad cunaysaan, wax ziyaadaa ku guri maysaan. Shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishash intaad hoosta ku soo qaadataan cuntadaa gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan. Haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi. Ma bini aadam baa laga karis dabamaris? Kiishash bay soo qaateen baa la yidhi. Way iska eegaanoo Nebi Ciise way ku guraan markiiba. Waxaa la yidhi waxay xeedhu cajiib ku ahayd 7000 oo qof baa markiiba dul fadhiisanaysa, way ka kacaan. Casuumad markii lagugu yeedho ee aqalka dadka lagu casuumadeeye uu yar yaraado, qaar baa meel la fadhiisiiyaa soo maaha? Weelasha qoladii hore ay ku cuntay ma la dul fadhiisan mise waa laga rafici? Yaa waa laga qaadi, weelal cusub baa loogu keenay. Waxaa la yidhi xeedha lagama qaadayno.
Inta kuwani kolkay kuwani ka kacaan, inta ay sii jeedaan ee kuwa kale ayse soo bedilayaan, ayaa Ilaahay sideedii ku soo celiyaa. Ila aayad waxani lagamaba taabanba, iyaku hortoodba way cunaan, way cunaan, way cunaan. Deedna markay qishkiiyo khiyaanadiiba, bini aadam baa beenaya, khiyaano iyo qish ay bilaabeen, cuquuba ku dhacday baa layidhi, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay daayar iyo khanaasiir buu Ilaahay ka dhigay. Marka Ilaahay arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina, ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qofaad hisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysana waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa, oo Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aanka inagu amroo yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya, caloosha la geliya la yidhahdaa risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weyn, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa maray, calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa, jaariyadda, lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batrooga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacabunbaa dadka dheer tahay, raaxa ma dheerid, cunto ma dheerid. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Warkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi: awrka maad iibinaysaa? Haa, imise? Inta way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi: isoo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegey, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinayo. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi: war xaggee soo nigii kala iibsannay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi: igamaad iibsan. Markaa buu nebigu: war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi: may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley: war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi: war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaha soo boodo yidhi: anaa markhaatiya buu yidhi inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma: yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanaynay meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumaynee, ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay.
Isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay, Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lianna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%.
Nin sheekh oo culummadeenna ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin gaala oo qoraaya yaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi, aabba, khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaa ku siinay. Waa ilmo yar, ismana uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey, scotch. Markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi, mooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaasha baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddannadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May aabba, anaa sameeyey. Ya sideed u garatay, ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacada dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayaan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi, aabba, xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi.
Dee qofkii unbaan isku gegeeyey buu yidhi, gacantii, lugtii,
xaggan soo ma hadde. Xagga markay sax ii noqoteen isku dhejiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buug dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan, caalamkuna. Marka bini aadanka maxaa hagaajiya? Markaa
bini aadanka diinu baa dhista.
Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meesha Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha maan ku noolaana, innakaa dadnimo fiican haysano, ummadda ugu sarrayna ogaada. Maanta nin walba haddii la weydiiyo adigii aabbaha midkee fiicnaa, muxuu odhan? Ar maxaad odhan? Aabbaa iga fiicnaa. Aabbaha haddii la yidhahdo aabbo, adiga iyo aabbaha midkee fiicnaa xagga dadnimada, muxuu odhan? Aabbahay baa iga sii fiicnaa. Innakii ubadkeenna ka warrama markaa. Aabbayaasheen teknolojiga innaku aan soo gaadhnay may soo gaadheen, laakiin maxayna kaga fiicnayn? Bal sheeg. Mar waxaa soo martay magaalada Hargeysa, soomaha, gaadhi keliya la wadan jiray, soo maa? Maantana baabuurtii meelaan ka marnaa ayaan laanahay. Aalaadkii, ashyaadii, materiyaalkii innaka ka badan. Innaka xaggeenna waxaan helaynaa wixii nolosha fudaydinaya baan haysanaa maanta innaku, laakiin aabbayaasheen waxay nagaga fiicnaayeen, way naga dadnimo fiicnaayeen. Run sheegayaal bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa bini aadankana iska ilaaliya. Dad waxay ahaayeen dad naga dadnimo fiicanoo martiday jeclaayeen. Innaga maanta marti hadday ku timaado, hoteelkaad geyn, maqaacidaad u tilmaami, iyaguna martisoorka miyaa lagu gaari jiray? Mayi. Waxaan ka wadaa macnaha, war aalaadkan iyo ashyaadan inoo badatay horumar haboodina. Horumarku waxa weeyaan
dadnimadii horean ku noqono dib, Alla ka cabsigii, la isjeclaado oo diinta laysku tixgeliyo
oo da'da laysku tixgeliyo oo islaamnimada laysku qadariyo oo muslim qofku waa walaalkaa, muslim muslimka kale waa walaalkii. Marka inaan dadka dib u hagaajinno maanta waad ogtiin dhallinyaradeenni mujtamaceena halkay marayaan maanta? Waxba gacanta inooguma jiraan. Ha eegin inta masaajidda soo camiraysa, ha eegin. 95% mujtamaca gacanteena kuma jira maanta. Maskaxdeennii, dhallinyaradeenii maskaxdoodii waa la qaatay. Mukhadaraadba meel walba laga soo geliyey. Maandooriyaha waxaa ka sii daran, maskaxdoodii kulama joogtaba adiga maanta. Meesha keliyanu maanta ummadda ku islaaxin karnaa bay culimmadu leeyihiin, war xagga diinta ha loo soo ordo, oo masaajidda ha lagu soo noqdo, oo barashada diinta ha loo soo noqdo. Oo waxaan dad ku noqonaynaa waa diinte. Diinta dadaalkeega yaan culammada keliya lagu dhaafine.
Iyo jamaacadda gaara diinta dadaalkeega yaan lagu daynine. Diinta madaxdeenna, majaheenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, ganacsatadeenna, maalqabeennadeenna, diinta xil baa inaga saarana, diinta dadaalkeega ka qayb qaadanno insha Allah dhacda.
Waxa uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey qisas fara badan oo dhallinyarada ku saabsan. Qur'aankuna waa ka warramay, oo qur-aanku wuxuu ka warramay asxaabulkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilaahay baa sheegay dhallinyaray haayeen baa Ilaahay yidhi, dhallinyaro aamanuu birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen, wazidnaahum hudan baa Ilahay yidhi, annakuna hanuun baan u beerinay baa Ilaahay yidhi, hanuun baan u siyaadinay. Waddan waxay ku noolaayeen ninka boqorkee waddankaa xakuma uu dadka ugu yeedho inay dadku isaga caabudaan, oo la odhan jiray magaciisa Tuqyaanuus. Marka iyaku Ilaahay bay garteen dhallinyaradaas. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabbu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Dadkii kale oo dhan ee waddanka ay kula noolaayeen oo dhan ninkan gaalkee boqorkay caabudayaan ilaah u haystaan oy rabbi u aaminsan yihiin. Laakiin dhallinyaradaasi waxay idhahdeen may, kanu waa bashar. Markaasaa boqorkii baa loo sheegoo lagu yidhi waddanka waxaa kugula nool dhallinyar maaragtaane ilaah rabbinimadaada inkiraysa. Markaabuu ciidan u soo diray. Marka dhallinyaradii laba ayaa loo bandhigay, laba mid baa loo bandhigay: in maaragtaanay diinta islaamka ay la yimaadeen ay ka soo noqdaan oo gaalnimadii ay dib ugu soo noqdaan, imaa in intoo iyaka siday u dhan yihiin intoo la qabtoo la xidhxidho dhagax tuur lagu dilo, dhagax tuur. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Iyakaaba ka sheekeeyoo yidhi haddayna qabtaan oo ciidanka uu boqorku noo soo diray ayna haleelaan oo ay gacanta nagu dhigaan, laba mid bay nagu samayn karaan: imaa inay milladooda gaalnimada dib noogu celiyaan, imaa maaragtaane inay dhagaxay nagu dilaan. Marka waxay fadileen inay dalka dhanba ay uga baxaan si diintooda iyo iimaankooga islaamnimadooda ay u xafidaan. Inay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda iyo ahaladooda iyo dalkooga ay joogaan waxay ka doorbideen inay islaamnimada Ilaahay uu ku galladaystay inay ilaashadaan. Waa meesha ay culimmadu leeyihiin diintaada islaamka meesha dhaawacaysa waa inaad ka tegtaa. Saaxiib xun oo iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya waa inaad saaxiibtinimadiisa waa inaad goysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ilaa man yukhaalil baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku saaxiibka diinta uu qaba ayaa diin adigana kuu noqonaysee, ee nin walow ninkaad la saaxiibaysa iska eeg buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mujtamaca. Deedna dhallinyarada waxay door bideen, weliba waxaa la sheegaa oo kutubta ku qoran, ciyaal saboola ma ahayn oo dadkoogu fuqaraa ma ahayn, bal waxay ka soo jeedeen reero wada aqniyaayo xoolole ayay ka soo jeedeen oo maalqabeenna ah. Ma la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Deedna waxay door bideen markaa waddanka dhanba inay iskaga tegaan. Markaasay weliba waxay baxeen baa la yidhi xilligan oo kale ay magaalada ka baxeen, xilliyadan oo kale. Mid ka maqnaa markay tashanayeen oo xoolihiisa markaa soo daajinaya oo aygiisiina uu maaragtaane uu la socdo, kii bay u yimaadeen, waa u sheegeen. Waxay idhahdeen annaku waddanka waan ka tegaynaa, waan ka soconnaa. Oo maxaad uga socotaan? Waxay idhahdeen diin iimaankayaga ayaa qaalaya, iimaankaa qaalaya, aaminaadda Ilaahay aan aaminay baa wax walba nooga qaalisanoo waddanka dhan waan huraynaa, laakiin iimaankayaga islaamnimadeeda cidla dhigi mayna bay ku yidhahdeen. Dalka waa mise diinta waa midkay doorteen?
Ya diintay doorteen. Dalku ha baaba ay yidhahdeen, ha ka tagno dalkayaga, dadkayga han weyno, laakiin islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay yaynana seegin bay yidhahdeen. Cajiib. Dabeedna markaasay kiina uu raacay. Markaa aygii markaa isaga la socday adhiga la ilaalinayey ayaa damcay markaa inuu raaco. Markaasay ku yidhahdeen, aygaagan wuuna sheegaya, naga reeb. Markaasay yidhi, de waayahe reeba. Dhagax bay markaa harraa kala joogsadeen baa layidhi. Luqadii markaa ay ku hadlayeen buu aygu kula hadlo, wuxuu yidhi, ilaaha aad caabudaan aad rumayseen unbaan aniguna u qaanaa inuu yahay rabbu samaawaati waalardi, maxaa see keen reebaysaan, iska kay dhaafaani raacay buu ku yidhi. Ay galabta af Soomaaliya nagula hadla ka warrama, sidee noqon lahayd magaalada Gaarisa? Waa iska daayeen marka aygii markuu la hadlay waa iska dhaafay. Habeen oo dhan bay guurayeen, waa la raadinayaa, raadkoogaa lagu taagan yahay. Waagii markuu rabo inuu soo dilaaco, waagu bari, waa berigii markuu dhowaaday ayay arkeen markaa kahfay arkeen. Kahfka wax weyn waa godka buurta dhexdeeda ka soo jeeda weeyaan. Markaa bay idhahdeen, halkan hangallo maanta oo dhan, halkaa han oollo, caawa cadaadu fiidka galabta markay cadaadu ay dhacdo oo dhulku madoobaadana han sii soconno, ila maalin haddii haddaan soconno waa layna soo arki. Markaasay seexdeen. La xalay oo dhan waxay ku jireen socod bay ku jireen, safar, way daaleen, way seexdeen. Markay casar gaaban markay soo kaceen ayay is yidhaahdeen, markaa sidan kuma socon karno, safarka lama gali karnee, waan gaajoonaynaa, waan harraadsannahay, cuntaan u baahannahay raashine, bal nin wallow jeebadaada wixii lacag ku jirta intood soo saarto, ninka inoogu maaragtaanay noogu socod fiican ee noogu degdeg badan intood noogu dhiibtaan, magaaladii ha ku noqdo, magaaladii waatanoo nagama fogaa, ha inoogu noqdo, deedna raashinna ha inoo soo gado. Haddii laakiin la garto oo la qabta isaga, yuuna na soo sheegina, isaga keliya dhibaatada ha ku ekaato. Ku salliya nabigeena sala allahu alay wasalam. Deedna markaasay waxay bilaabeen markaa kiibaa magaaladii galay, raashinkiibuu soo iibiyey. Markuu lacagtii dhiibis yidhi ayaa lacagtii la fiiriyo, sidaa loo eegay. Ninkii maqaayadda ama dukaanka lahaa baa ku yidhi, lacagta hakeed ka keento? Wuxuu yidhi, jeebadeedaan ku sito, anaa soo saaray lacagta, cidna kama soo dhicin. Markaa buu yidhi, adiguna xaggeed ka timido? Aniguna meel aan dheerayn oo dhow baan ka imiday buu yidhi. Lacagtaada iga qaado, alaabtan isii. Markaasuu ku celiyey, lacagtan halkeed ka keentay? Lacagta anigaa wato, jeebadeedan ka soo saaray, oo adiguna halkeed ka timiday, inteed ka timiday? Meel heblaayaan ka imidoo maba dheeri meeshaan ka imidee, meel dhow baan ka imidee, lacagtaa iga qaado, baaqiga ii soo celi. Dadkii baa ku soo ururay markaa. Lacagtii baa laba, ninkan lacagtu wata fiiriya buu yidhi. Lacagtii buu la eegay, markaasaa yarkeera u naxay. Markaa harraha laga joogsaday ayaa lagu yidhi, ha cabsan, ha murgin, anagu dad muslimiinaan nahaa la yidhi oo dadka ma dhibno. Waxaan la yaabanahay lacagtan aad wadateen leedaha waxay kaga gada. Waxaa laga joogaa xilligay waddankan ay ka shaqaynaysay 309 sano ayaa laga joogaa baa lagu yidhi. Meeqa sano? 309 sannadood, waa 3 qarni. Maxaa tihiin? Muslimiin. Uu yaab, muslimiin yaad aaminsan tihiin? Allah. Boqorkii mee? Boqorka waama noogu dambaysa, annaga maba garanaynaba, ma soo gaadhin, waan maqallay mooyaane. Aduu halkeed ka timid? Annagu dhallinyar baan ahayn buu yidhi, boqorkaa baan ka baxsannay, habeen dhan baan guuraynay, waagii markuu baryu cadaadu ay soo baxdayna god baan gallo, godkiibay dhallinyartii igu sugayaan hadda, oo waxaan u ballansanahay caawana safar kale inaan bilowno sii baxsano. Waxaa la waad war laadihiin, 3 qarni buu adduunku socday. Waa la soo qaaday ki yaraa boqorkii waddanka xakumaya muslimkaa loo keenay. Waxaa la yidhi boqorkaasi boqor daaciya buu ahaa oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedha. Marka dad waxaa jiri jiray oo dalkiisa jooga oo dhimashada in bacthi la soo bixi doono In intoo la dhinto khalqiga la soo saari doono inkirsan baa jiri jiray. Markaa daliil buu markaa u helay markaa sariixa oo markhaatimo doonto ah. Boqorkii iyo waxaase soo raacay iyo ciidankii iyo madaxdii iyo yarkii waxaa dhallinyaradii noo gee. Markaa buu yidhi, haddii aan hadda ininkoo ila socda aan ka kor dego way iga naxayaanoo in laysoo qabtoon iyakana aan soo sheegay bay imoodayaane, anigaa horta u tegaye ininku ii kaadiya buu yidhi. Waana ka dhaadhicinayaa mawduucu siduu yahay. Ardulwaaqicaan u sheegayaa in caalamku socday oo noloshoodii iyakana Ilaahay joojiyey. Nolosha ayahay baadna may cunin, biyana may cabbin, tintoodii ismay beddelin, dharkoogii isma beddelin, awooddoodii ismay beddelin, maalinkii siday ku jiifsadeen bay yihiin. Yaa ilaaliyey markaa? Yaa ilaaliyey? Yaa arsaaqaayey? Yaa baahidooda daboolayey? Ayaa nolosha ku deeqay? Biyo iyo baad waa labadaasi, waa asbaabta lagu noolaadaa odhan karnaa, Qur-aankan Ilaahay ku sheegay. Laakiin asbaabtaasi waa asbaab, walaakiin Ilaahay qofka bini aadanka inuu nooleeyo bilaa baad iyo bilaa biyo uu karaa. Ma daliilu calaa daalika lagaa yidhi? Asxaabulkaaf baa u daliila. 3 qarni bay joogeen caalamka iyagoo biyana aanan cabbin, baadna aanan cunin, waana sidooda ismay bedelin. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9, Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Godkaa waxay ku dhex nagaadeen baa Ilaahay yidhi 309 sannadood bay ku nagaadeen baa Ilaahay yidhi, waana sidooda ismay bedelin iyagu. Innaka imika alxamdulilah iskuul baad dhiganaysaan, waxbarashaad u timaadeen halkan. Waxaa laga yaabaa waalidadiinna qaarkood markay waaninayaan inay ku yidhaahdaan aabbo, mid baa inamadiisii ku yidhi, aabbo, imtixaankii baa la marayaa soo maahayn? Haa. Dee bariiskiina u shaqaystay buuhi, bariiskanaad cuntaan waa kaygii. Ku yaroo markaa dacwadda baxay oo iimaaniyaadkii oo aad caqiidada si fiican looga dhaadhiciyey buu dhalayoo markaa buui, aabba ha iga xanaaqine, adiga iyo aniga iyo hooyo iyo kan iyo tan intuba hee bariiskii Ilaahay baan cunnaa buu yidhi aabba. Markaa buui, adiga tabliiqaa ku waalay buu yidhi. Usaliya rasuulka. Qisadaasi asxaabulkahf, waxbarashada ma diidayno, wax noo barta waan u baahnay inaad wax noo barataan oo qofka muslimka aqoonyahan inuu noqdo waan u baahannahay. Laakiin haddaad tidhaahdid maaddadan aan dhiganayo, tacliintan aan dhiganayo baan wax ku cuni karaa, haddaad tidhaahdid caqiidadaada khalal baa ku jira, iska sax. Arsaaqaduna waa gooni, tacliintuna waa gooni, iskuma xidhno. Quwadda Ilaahay ku siiyeyna waa gooni, arsaaqadda lagu qadare lagu qorayna waa gooni, khibraddaa taqaanidna waa gooni, arsaaqadda Ilaahay ku qadarayna meel bay tallaaya waa gooni, shaqo iskuma leh. Sideeda wax u baro waa gooni, waa tacliin gooniya, waa loo baahan yahay, lagamana maarmi karo. Laakiin inaad tidhahdidu tacliintaabaan arsaaqadayda ku xidhan tahay, taasaa laga digaya oo lagaaga digayaa. Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaan. Fadhiista adeer, fadhiista insha Allah. Waad maqlaysaan soo maha? Inaad fadhiisataan baa inii fiican, sarjooga fadhiga ka fiican. Maasha Allah, Allah ini barakeeyo. Khayr baa inaga muuqda iyo jacayl inaga muuqata, jacaylo diineed. Yarkii yaraa markaa boqorkii iyo ciidankii la socday uu joojiyey, isagaa markaa dhallinyaradii buu soo galay, yidhi ka dhaadhici in dhulku uu dhaqaaqay, uu caalamku socday, noloshoodana iyakan la joojiyey, ka dhaadhici buu is yidhi. Marka allihii markuu u yimidayba wuxuu u yimiday iyakoo naftaa ka wada dhacday. Ilaa intuu maqnaa ayay yidhahdeen hurdada ku siyar noqda, deedna way ka dhacdeen naftu iyakiiba. Isagii markuu soo galo dul yimiday uu arkay inay wada dhinteenna, isagiina Ilaahay ruuxdii buu ka qabtay. Boqorkii iyo khalqigii la socday markay raagsadeen, ayakii baa markaa ka daba yimid oo waxay u soo galeen dhallinyartii oo wada mayda. Waa ka odhanaya boqorku lanattakhidanna calayhim masjida. Markay u soo galeen hay-addoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, quwaddoodii ismay bedelin, waa sidoodii.
Caalamka 3 qarni buu socduu dhaqaaqa. Imisaa ummadda lada 3 qarni? Imisa? Laakiin iyaku waa sidoodii, ayguna waa sidiisa. Markaasaa Ilaahay yidhi: wanuqallibuhum watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba baa Ilaahay. Isagoo Ilaahay nebigiisa u warramaya calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: cadceeddu xaggaa markay ka timaadana xagganaan hadhka u marinaynay, hadh xataa jidhkooga cadceedii ma taabanayn baa layidhi, laakiin diirnimaadka helayeen baa layidhi. Bini aadamka jidhkiisu mugdina waa u baahan yahay, diirnimaadii cadceedna jidhkaagu waa u baahan yahay, jidhkaagu biyana waa u baahan yahay, baadna uu u baahan yahay, macaanna waa u baahan yahay, dhanaanna uu u baahan yahay, in la socdona waa u baahan yahay, in la nasiyana wuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi cadceeddu markay xaggaa ka timaadana xaggana hadhka Ilaahay u keenaa. Waxaa la yidhi weliba markaasaa Ilahay wanuqallibuhum, waan qallibaynay baa Ilaahay yidhi. Markuu dhinacan uu daalaba xagga kaleaan u rogaynay, xaggan markuu daalana xagga kaleaan u rogaynay. Laakiin ayga in la rogayo lama sheegin isaga.
Wa kalbuhum baasidun diraacihi bil, aygu saas u hurdaa, soo u sexdaa aygu, afarta adinba dhulku dhigtaa, boggana dhulku ku qabtaa, uu seexdaa, madaxana dhinacu dhulkasaa u dhigaa.
Bani aadanka waa la rogaya jidhkooga, laakiin ayga lama rogayn. Ayga maxaa loo rogi waaye baa la yidhi. Qur-aanku waxa uu sheegayaa waa cilmi cajiiba. Qur-aanku wuxuu caddeeyuu sheegay aygu boggiisu baa la yidhi jidhka bini aadamka uu ka adag yahay. Lidaalika aygu 300 oo sano boggiisa caloosha dhulkuu ku hayay ismana bedelin. Amaa bini aadamka isaga waa la rogaya mar walba.
Nin dhakhtara oo Jarman ah ayaa teknolojiyadda casrigan ay gaaladu ay wax walba ay baadhbaadheen baadhbaadheen, wuxuu ku ogaaday
aayadda qur-aanka loo keeno la yidhi aayadda akhriso, uu baadhay jidhka bini aadamka iyo ayga boggiisa farqiga u dhexeeya. Waxa uu ogaaday cilmigan ayaa keenay buuhi, cilmigan ii sheega, aayaddan qur-aanka cilmigan ayaa sheegay. Annagu cilmigan haddaan helnay buu ku leeyahay oo aalaadkan aan ku helnay oo ku iktishaafnay bini aadamka jidhkiisu saacado wax ka badan inuu dhinaca u jiifi karayn, amaa aygu inuu boqolaal sano xaggaa u jiifi karo. Aalaadkan aan ku helnay cilmiga ininka ayaa inii sheegay. Waxaa la yidhi cilmigaa wuxuu ku soo degay nebiya alummiyi alhaashimiyi alqurayshiy, nebi ummiya. Ummi macnihiisu waa maxay? Waa ka isagoo aanan gacantiisa waxna ku qoraynin, waxa loo qorana aan akhrin karaynin.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya,
nebigaas qur'aanka ku soo degay baa ka warramaya inuu aygu 3 qarni uu boggiisa ku jiifay. Markaasaa nebiga lagu yidhi haddaad ku bixi lahayd ayagoo godka jiifa aad u tegi lahayd, marka u horraysa baa lagu yidhi hee qalbigaaga cabsi baa laga buuxin lahaa, markaad aragtana waad baxsan lahayd baa nebiga lagu yidhi.
Aayadda mufasiriintu waxay sheegeen waa la arkaaya dhallinyarada inay godka ku jiraan, lianna waa
3 qarni weeyaan, waa la arkaaya. Laakiin qof alihi qofkii arka baa la yidhi markuu arkaba uu baxsanayey, markuu sii jeestana cabsi baa ku dhacaysa qalbigiisa, daadna maskaxdiisa daakiradiisa waxa inuu arkayba waa laga masaxay.
Inuu arkayba waa laga masaxaya. Yaa ka masaxaya? Yaa ka masaxaya? Ilaahay. Lianna Ilaahay caza wajalla qudraddiisu iyo sunnadiisu waa nidaam jaariya oo socoto weeyaan, qudradduna sunnaday ka sarraysaa. Oo la arkaayey qof alii qofkii arka baa la yidhi uu baxsanayay,
markuu sii jeestana baa la yidhi qalbigiisa waxaa lagu ridaayey
cabsi baa lagu ridaayey qofkaas, cabsi baa lagu ridaayey. Markiiba qisadoodii qur-aanka lagu sheegay. Qur-aankuna waa munazal, Ilaahay xaggiisuu ka soo degay, waa kalaamku Ilaahay caza wajalla,
daatada Ilaahay buu qur-aanku ka soo baxay. Jibriil baa loo soo dhiibay calayhi salaam. Jibriilna qalbiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu qur-aanka ku akhriyo ku wareejiyey.
Markaa qisada qur-aanka lagu sheegay soo qisad culus ma aha. Maxaa loogu sheegay ma taqaanaa? Lan xilliga dhallinyarnimada ninka dhallinyaradu uu la waalan yahay, uu leeyahay wakhtigaan la socdaa, ayay iyaku intay ka soo hadheen zamankaa wixii jiray, gaalnimadii iyo kufrigii iyo fasaadkii iyo fisqigii jiray, intay ka soo hadheen ayay Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa u banbaxeen. Markaasaa lagu sheegay Suuratulkahf, waana suuradda mustaxab ay tahay maalinta jumcadii in la akhristo.
Waa suuradda nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam awaa'ilkeega, wa fii riwaayatina awaakhirkeega uu nebigu yidhi qofka akhrista tobanka hore ama tobanka dambe fitnadda dajaal buu ka badbaadayaa buu nebigu Ilaahay ka ilaalinaya.
Maalin maalmaha ka miduu nebigu ku yidhi nin ansaariya buu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu caynin buu yidhi, oo nebi Allow, adiga ayaa ku heli kara buu yidhi, adiga ayaa ku heli kara. Markaa buu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiine oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecaddiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiine o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiinna Julaybiib ha iskaga dhisin. Waa nin dabeecaddiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun weeyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne. Waa lagu sheekaysanayaa, Madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninkuu nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga isii. Markaasuu saxaabigii yidhi, nebi Allow, adiga ma inantayda ayaaba kuu heli karaa? Haddaad adigu tidhi isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahayguna way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonayaa, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayo, ii kaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanaya. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadhee, nebi Allow, haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar binu Khadaab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waan soo fikiri. Isku noqday, markaasuu yidhi, yaa Cumar, waan fikirayoo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane, hay sugine walaal iga raalli ahow, jazaaka Allaha khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abuubakar buu la doontay Xafsa. Wuxuu yidhi, yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doontay inantayda Xafsa waan kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abuubakar uu ka aamusay. Limaada? Muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abuubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa? Curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadha da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo haasaawaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innaku aan leenahay soo eegeego. Ar maxaan idhahnaa? Ya aabba mid shaqeeyo uun dee, ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha xoogaa hay-adaha kharash badan baryahan moogtahay. Laa ilaaha ila Allah. Soo eegeega maaha alaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga dambe fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasallud iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimaddii, bal adiguu ku ilaalinayaa, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayey. Adigu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meelaan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay. Aday ku ilaalinayaan. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tidhi. Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhida kuugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhida. Soo duun doona maaha.
Abibakr Cumar isagaa u doono u hasaabo inantiisa. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar u soo haasaawo, waxaa lays odhan buu isleeyahay, war matu cagaluu hayaa uu nagu camaynaya. May. Cumar baa socdo, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu u jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafse radia allaahu canha, Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Daadna markaa buu nebigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi, yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa. Markaasuu yidhi, haa, kugu haya. Horta abaan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafiyuu i siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan. Markaasuu Abubakar ku yidhi, anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafse hadal hayaan ogaa. Markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafse uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallaahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan Ansaareed gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxau nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo Ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaaduu odhan jiray, yaa rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar. Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi, inantiinna ii dhisa. Markaasuu yidhi, nicima wa quratu caynin yaa rasuul Allah, waa nicmad ishayduna way ku raaxaysanaye, waad heshaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib. Julaybiibna waa ninkan nii soo sheego, waa la yaqaana dabiicaddiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii, inanta hooyadeed baan la soo tashanaya dabaliikaada. Markaabuu nebigu yidhi, haya la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisiibuu u yimiday, wuxuu yidhi, inanteennii waa la soo doonay. Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, rasuulki Ilaahay baa soo doonay. Markaa bay tidhi, nicama wa quratu caynin wa quratu cayn, wallaahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa oo indhahayna ku farxaye, waan siinay Nebi Maxamed. Markaasuu yidhi, nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tihi, hadda ayuu u rabaa? Markaasuu yidhi, Julaybiib. Julaybiiba saasay tidhi, Julaybiib. Markaasay tidhi, may, Julaybiib ma siinin inantayada. Hebel baa soo doonay, waan u diidnay. Hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadal haye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waar Julaybiib u dhisi mayne, qof kale nebigu ha keeno. Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tidhi, hooyo, aabba, anigay dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaan bay ku tidhi. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaan oo diidaysaan? Wallaahi bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahee, i bixiya bay ku tidhi. Markaasay ku tidhi islaantii, waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego ku dheh, halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqon. Markaasaa saxaabigii baa nebigu u yimid oo yidhi, nebi Allow, inantii Julaybiib waan siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasca. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayey buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkiiyo dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi, war anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki laahay. Markaasaa laga yidhi, nebi Allow, waa ninkee? Markaasuu yidhi, Julaybiib away, Julaybiib awaya. Markaasaa meydkiisi la doonay. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyda oo dul yaalla. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay. Saddex jeer ayuu nebigu hadalkaa ku celiyey, anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaa buu u dhintay weeyaan. Waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan.
Markaasuu nebigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu ilaahu gabadhaas, ilaahu arsaaqadda sida roobka ilaahu kaga dhig, khayrka ilaahu sida roobka kaga dhig, maceeshadan ilaahu cidhiidhi weligeed ha ka gelin buu rasuulku yidhi. Gabadh carmala oo ka barako badan oo ka xoola badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo marin gabadha mooyaane, laanna ducadii nebigeenna ku dhacday sal alla alay wasalam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nin boqor ah addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi, waan ni xoraynayaa, xor baan niga dhigaya, xor. Awal anaa waxayni siin jirood igu tiirsanaydeen, ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego, waana ku siina, ku shaqa tago, haddee tal waa ku xoreeyey. Mid baa yidhi, aniga dukaanka ha la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey. Mid baa yidhi, aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi, anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi, anigana aqal ha lay dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey. Mid baa hadhay. Markaa boqorkii baa yidhi, war adu maxaad la hadli laadahay? Sheego de waxaad doonayso. Wuxuu yidhi, anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo. Anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa, bas ishaaro. Waa maxay ishaaradaas? Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid, ee madaxdii kale waddanka kaaga hoosaysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo, inaan afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaada un adiguna saa igu soo yar raaric saas. Waxba kuu sheegi maayo buu yidhi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigaya, madaxaw sidaa igu rux buu ku yidhi, madaxaw sidaa ii yar. Muxuu ninkaa u socdaa bal sheega? Nin yaroo madow oo caato addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkaoo carshigii ku fadhiyay war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega. Ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Soo sidaa maaha? Saasaa loo fahmi soo maahin de? Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, uu leeyahay, waryaa, shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Haa, aniga hadlaysiiyo, anigaa shaqada qabanaye. Markaas wasiirku waa shaqo 100 milyan oo dollara horuu ka saxiixayaa. Shaqada ninkaa baa la siiyey, 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba. Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maadi haa, waar soo daaya, soo daaya, ninkan waa ninkii. Dadku way la yaaban yihiin, ninkan yaree madowee caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leeyahay, balaayo balaayo layskuma kiciyee, haynagu darina buu leeyahe. Maxaad doonaysa sheekh? Wala laba nin baad xidhay, soo sii daa labada. Maxaad u xidhay? War sii daaya. Waa nin madow laakiin dakiyo caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaanshaha loo dhowaada inay ka manfaco badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey. Waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfaco badan tahay boqorka oo loo Ilaahay aan u dhowaana. Ka warrama inaku meel kale dadku wax ka raadinayaan, meesha meel kale, xagga xagga. May kun maca Allah, hadeer Ilaahay maciisa noqo. Fain lam takun maca Allah fakun maca man kaana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah. Ilaahay maciisa noqo buu yidhi sheekh. Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, hee, dad waxaa jira Ilaahay u dhow eh oo Ilaahay kaaga dhow eh, dadkaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka, iyaka hadhow Ilaahay kuu dhowayn doona adigana. Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsiga leh haddaad la saaxiibto, waxaa ku dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale. Xadiiskii nebigeennu waa kii lahaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrka aad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa. Laakiin adigoo dhallinyaro ah haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibta, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan. Marka Ilaahay innaka u baahan, Ilaahay inaan u dhowaanna bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, noloshayna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadku maanta muslimiintu ay ku jiraan waxa u sababa waa macaasi. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi alqalaqu sababuhu almacaasi buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. War stressku dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baan ku yidhi. Walwal weeyaan stressku waa maxay? Waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya, dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas iyaa walwal iyo walbahaarka Ilaahay ku ridaa. Ninkaa sheekhuna caalimka wuxuu yidhi haddaad aragto dad khalaq mar walba ku jira, khalaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankayga waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkee nololi taallaa, halkee horumar yaallaa, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxa walwalkaa u keenay buuri Ilaahay bay caasiyeene, ha toobadkeenan Ilaahay ha u soo noqdaan buu yidhi.
Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin waashmaankiisa albaabka u ilaaliya. Waashmaan baad tirahdaan soo maha, security, xaariska, bawaabka, markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu khurriyaa, si fiican buu u seexdaa, qurruf qarruf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaasaruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii, imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikirayaa, kanuu u shuuraynayaa, kanuu eryayaa, kanuu soo qorayaa, halkaabuu xoole ka yaalin, telefoon buu ku hadlayaa, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabayaa, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa waashmaankiisii oo iska hurdo, iska khuurinaya. Uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khuurinaya, khurr khar. Cajiib, dadka fuqarada waa cajiib moogta, ila Ilaahay uu qaybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunkii waaga dhoweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nii sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay haayeen, dali sheega, dadka gaaska yar haysta soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korona ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen, markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen, garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba. Haniga ninka maalin qabeenka iyo ninka maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Dad faqiira yidhi maxaa korona, waxaan cunaan laanahay buuhi, waxaan cunaaba laanahay buuhi. Korona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn buuhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda.
Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka biqi? Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey balo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya? Ma cabsoona. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin waashmaankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yidhi malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buuqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi lacagta waa ii qaldanteen. May kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Marka habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kala caawa eeg. Wuu dulmaray. Awal 2 saacaba uu seexanayay, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa. Ninkii uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Uu seexan waayo, soo ma aragtid? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa imika ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa? Waayahay buui, iska seexuu haye. Habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii waa watchman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayduu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu baryey buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi chef, labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi. Waa tan. Maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaa buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi intaa yaraadi siisa $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan waa isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waaye buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee walwal iyo walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana raaxa inoo biiraysa. Aayaddan qur-aanka ayaa nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wassalaam: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina allaha bihi caliim. Waxaa liya wixii wanaagee samafal oo dhan heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga ugu qiimo badan agtiinna aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia allaahu canhu waxa uu eegay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan buu eegay, waa beer Bayruxaa'a, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisa ayay ku taallay. Waxay ahayd beer biyo macaan oo hadh macaan. Weliba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaadda marka uu ka baxo ayuu beertaa intuu nebigu galo hadhkayga macaanna uu hoos fadhiisanaya, hadhkayga qabow, biyaheega macaanna uu cabbi jiray. Beertaa qiimahaa leh ee masaajidka nebigeenna ku hor taalla ee Nebi Maxamedna hadhkeega uu u baahnaa, biyaheega macaana Nebi Maxamed uu cabbaayey, ayuu saxaabigaasi eegay inay tahay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan. Deedna markaasuu Ilaahay dartii u bixiyey. Innaga marka la yidhahdo wax bixiya, intee baan bixinnaa? Inta yar masaainta badan. Maalin horaan sheegay magaalada Jabuuti beri anigoo dhex socda, niyo sheekhii Allah u naxariistee ayaa meelahan traffic linekan markuu shidmo waa xilligaabay dadka masaakiintuna dadka wax weydiistaan, ma ogtahay? Lacagta Jabuutina waad aragteenoo 50 faran waa bir, 100-kuna waa bir, 500-na waa bir. 500 waa $2 iyo dheeraad. Markaasaan lacagtii soo saaro, muraayaddii waan dhaadhiciyo, isna halkan buu taagan yahay miskiinku. Masaakiinta zamankanna intooda badan iyakuna waa xarfaan, intooda badan baahimaba haysaba.
Waxaa laga yaaba balwad inay hayso. Markaasaan bini aadamkuna bukhli baa yaa gudihiisa iskaga jira, bukhli. Waxaan is idhi markaa baltan dhexe 100-ka faransii. Markaasuu igu yidhi xawaaladii aakhiraan ahee ta badan isii dhiga buu yidhi. Sheekh Allah u naxariistee baa eeg fadhiyo, waar inaga sii buu yidhi, inaga sii, ha inaga hadhee oo ay soco. Shayga ugu lacagtaan haynata ugu yar baan inaku maanta aan aakhiradeen u xawilanaynaa. Walaakiin dadkii muhiim iyo aham kala yaqaanay, muhiim iyo aham arrintu way kala weyn tahay. Mid arrinkani waa muhiim, muhiim waxaa ka sii qiimo badan aham. Asxaabta rasuulku waxay yaqaaneen muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen iyo awlawiyaat, sida shareecaddu u kala qiimo badan tahay, sida axkaamtu u kala miisaan culus tahay bay kala yaqaaneen. Wuxuu yidhi saxaabigaasi wuxuu bixiyey shaygii beertiisa, shaygii xoolihiisa ugu qiimo badnaa ayuu nebiga u keenu yidhi, yaa rasuul Allah, waan bixinayaa, waa kaa beertaasaan bixiyey. Dachaa xaytu araaka allahu buu yidhi, yaa rasuul Allah, meesha Ilaahay kugu arko ku bixi buu yidhi, beertaa dhig, waan bixiyey. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bakhin dalika maalu raabix. Allayle allayle Abu Talxow, tijaaraddaa Ilaahay aad la gashay waad ka macaashay. Nolosha adduunyada dhanba waa tijaara maca Allah weeyaan. Qofka bini aadamku waa inuu u fahmaa nolosha adduunyadu, war yaa Ilaahay la baayac mushtarayn, cid kale ha la baayac mushtarayn. Nina Ilaahay buu la baayac mushtaraynoo wuu ka faa'iidaysanayaa noloshiisa adduunyada, oo daacadda Ilaahay buu ku dadaalayaa, oo si fiican buu u noolaanayaa, oo daruuradiiyo shahawaadkuu kala garanayaa, oo cibaadada Ilaahay iyo cibaadada shaydaanka ayuu kala garanayaa, oo xaqiyo baatilka ayuu kala garanayaa, oo khayrkiiyo sharka ayuu kala garanayaa. Deedna Ilaahay buu la baayac mushtaraynayaa. Kaasi adduunyada isagaa ka macaasha markuu ka baxayo. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa cabdii, marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee nacashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa, cabdii addoonkaygiiyow, ghasaluuka way ku soo maydheen, wa kafanuuka way ku soo kafeen, wa fi turaabi dafanuuka, ciiddiidan intay dillaaciyeen bay ku dhex geliyeen, low dalluu macaka maa nafacuuka, halkaa tolka hadday kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tareen. Atarakta addunya am iddunyaa tarakatka, adduunkii maadaa ka yimiday mise ayadaa kaa tegtay baa qofka lagu odhan doonaa. Ajamacta addunya am iddunyaa jamacatka, adduunkii maadaa intoos ka soo ururiyey si fiican uga soo baxay mise ayadaa bakhtigaagii iyo meydkaagii meesha kugu soo ururisay? Labadaa mid weeyaan qofka bini aadamku, imaa qofkan adduunyada ka tegaysa siduu gaadh u leeyahay, imaa qofku adduunka isagaa ka tago ka sahay qaata. Saxaabada rasuulku waxay fahmeen adduunyadan inay u joogaan keliya inay Ilaahay la baayac mushtareeyaan, deedna way ka macaasheenoo waa ka nebigu ku leh daalika maalun raabix, maalkaa maanta aad la baxday waa tijaare aad ka macaashtay buu nebigu yidhi. Innii araa an tajcalaha fi laqrabiin buu nebigu yidhi, laakiin waxaan u arkaa Abu Talxow qaraabadaada kuugu dhowdhow, kuwoga masaakiinta fuqarada sii buu nebigu ka yidhi, yaka u qaybiy. Zakada ama sadaqadda dadka kale marka la siina buu nebigu yidhi waa sadaqad weeyaan. Qaraabada marka lagu bixinayo zakadana waa sadaqad, waana sila buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana sadaqadoo zakadii way kaaga baxaysaa, waana sila weeyaanoo iyo kiina xidhiidh fiican baa dhexdiinna ka abuurmaya, ogow.
Kii miyiga joogay Cabdullaahi bini Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga. Adhiga caana naga sii buu geedho uga lisa caanihii. Markaa buu ku yidhi, maadaala adhigo may anu adhi jiraan ahay, adhi jiraanoo nin baa iskale oo mushqaayad baa laygu siiyaa. Wuxuu yidhi, neef waxartan yar noo qalo, musaafiriin baa ninhan kuu ducaynay. Markaasuu yidhi, may malihi anigu. Oo sawdiga caanihiisiina siiyey. Wuxuu yidhi, caanaha sayidkaygaa igu yidhi socotada dariiqaa maraysa caanaha sii, laakiin cadka xoolaha inaan neef u qalo ruqsad uma haysta buu ka yidhi. Cabdullaahi bin Cumar markaa ninkan uu eegayaa iimaankiisii Alla ka cabsigiisa. Markaa buu yidhi, noo qalo, sayidkii markuu Tabuuk weydiiyey waxaad ku tidhaahdaa waraabaa cunay ku dheh, ile ku arki maaye. Ninkii reer miigii intuu qoslay buu ku yidhi, fa ayna Allah? Hadduu sayidkii xoolaha lahaa uusan arkaynin, sow rabbigay arki maayo buu ku yidhi. Markaasuu Ibnu Cumar Wuxuu magaalada Maka soo galay isaga oo leh: fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah. Waa kii miiga joogay ayaa Ilaahay sidaa uga baqaayay.
Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximahullah qisadu wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaane yeyga iyo dhurwaanku ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiibsan karo, geel iyo looda marka la raacaya waa la jiibsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiibsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa la yidhi, isagoo daalan dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato ka dafo ayuu yar jiibsaday baa yar jiibsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambuu markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ile ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo wicinayo ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u eegay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo, lagu yidhi: kun lii kamaa uriidu akuunu laka kamaa turiid. Yaa Muusa, sidaad anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelo. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmoodkaa ku imana ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galaynaa janno.
Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ka eeg tafsiirka, waxaad ka eegtaa Suuratu Ghaafir, Ibnu Kathiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida. Bariid waa dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkiibuu waayey Cumar. Marka rag Kuufa ka yimide buu waraysta, uu ku yidhi: war ninka hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray in doora maan arkine mee? Markaasaa la yidhi: yaa amiira almu'miniin, ninkii hee uu simbiriiraxdo, wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaaddii buu ka tegey, caasi buu noqday, deedna maba tukadaba khalaas. Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay, ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad ileedihiin? Ma dhici karaysa buu yidhi, ma aqbalayno. Warqaddaa risaaladdaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye buu yidhi. Risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray. Weliba markaad u tegaysaan buu ka yidhi, haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginay isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya buu yidhi, Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadeeyo, soo celiyo. Aayadee loo qoray ma taqaanaan? Ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeenee ku yidhaahdeen: war Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay? Markaasaa lagu yidhi: haa, weliba warqaddana uu kuu soo diray uuna ku soo salaamayey. Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey: ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sarakaco, salaad raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba tawbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii towbatan nasuuxa ayuu soo toobad keenay. Markaasaa Cumar ma iloobin, bariid raggii dambe u yimide buu ku yidhi: maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay? Waan gaadhsiinay, uu toobad keenay, toobaddiisii way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii. Markaasuu yidhi: sidaa yeela buu yidhi, sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriiraxday oo shayddaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta buu yidhi, qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya buu yidhi. War ummadda in badan baa maanta inaga maqan. Afartan masaajidda soo galaysa
Yaanan ku qancin 85 maanta ummaddu gacanteenna kuma jirto. Qaar qaad baa qaatay, qaar qabyaalad baa qaadatay, qaar siyaasad baa qaadatay, qaar Facebook baa qaatay, qaar waddankaba ma joogaana, qalbigay ka dhoofeenba, kulamaba joogaanba, dalkooda maba aaminsanaba iyo diintooda.
Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi, haddaad cid ku dayanaysaan, kuwaa dhintay ku dayda. Kuwee? Asxaabtii Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam waradia allaahu canhum. Gabdhuhu gabdhaha ha ku daydaan saxaabiyaadkii, dhallinyaradu dhallinyaradoodii ha ku daydaan, odayaashu odayaashoodii ha ku daydaan, culammadu culammadoodii ha ku daydaan, madaxdeennu madaxdoodii ha ku daydaan. Waa qudwa, qudway u yihiin caalamka, qudwa. Waayo waa jiil Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey weeyaan. Waa jiil diintii oo fresh ay qaateen, fresh dhinac walba ayakaa inoo maarataane qudwo, xagga iimaanka, xagga taqwadda, xagga zuhdiga. 120,000 oo diinaar oo dirham oo diinaar oo dirham ayuu Mucaawiya u soo diray Caaisha radia allaahu canha iyadoo sooman. Gabadhii jaariyaddeedii u shaqaynaysay ku tidhi, bixi, reerkaasi waa masaakiina intaa u gee, reerkaasi waa agoona intaa u gee, taasi waa carmala intaa u gee, taasi waa gablamo inamadeedii baa jihaadka kaga dhintay intaa u gee, kuwaas waa khurabaaya u gee, kuwaas waa musaafiriina u gee. Gabalkiina uu dhacayaa, wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay markaa inay wax hoosta ku haysay reebtay. Markaa bay tidhi, hooyo, afurkii baa la gaadhay, afurka maxaan inoogu soo iibiyaa balkeen? Markaa bay tidhi, oo xoolaha intaa leega farriqaayey maad wax nooga reebtidaa bay ku tidhi, adigu see tahay. Caaisha radia allaahu canha nafteeday ilowday, nafteeda. Xataa afurkii ay ku afur lahayd iyadii khaadimaddeedu ayay xoolaha intaa leega loo keenay ay ka reeban weyday. Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen? Nebigay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay ka barteen. Nebi Maxamed baa la yidhi iyo dhaqaale adduunyo aqal habeen kuma wada hooyan baa la yidhi. Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan. Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen, waxay tidhi, dee lacagagteeda aniga kuma baridee, intaa aan xoolaha farriqaayey adaaba ogaaye, maad noo sheegtidaa bay ku tidhi, afur baad nooga reebi lahayde. Iyadii bay dib u qabsatayba, iska daa bay ku tidhi, Ilaahay wuxuu noo keenan baan cunaynaaye. Innaguna maanta haweenow dhegaysta, xoolaheenna u badan waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno maaragtaan isqurxinteenna. Waxaa laga yaabaa inaad ku bixisaan maaragtaan aqalka qurxintiisa. Caaisha radia allaahu canha aqalkay ku noolayd waa aqalka ay ku noolayd waa aqalkee? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu intuu noolaa ayuu ku yidhi Caaishaay, umma almu'miniinay, haddaad dhimashada aad iga horrayso, meeshaa yaree kaaga hadhay eed seexanaysid waa kuu daysan in lagaaga dhiga qabri nebiga agtiisa oo zawjkaagii aad ag seexatid, waan kuu oggolahay. Laakiin haddaan hortaa kaa horreeyon hortaa dhinto, Abuubakar oo saaxiibkayga iyo nebigaygii oo nebigaygii oo rasuulkaygiiya labada agtooda ha laygu duugee, may oggolaanaysaa? Markaabay tidhi, Cumarow, meesha anigaa diyaarsadoo ku talagala in laygu duugee, laakiin haddaad iiga horrayso waan kuu daayay ku tidhi, haddaad iga horrayso. Halka nebigeennaa ku aasan calayhi salaatu wasalaam waa zawjkeedii, halkaana aabbaheed Abuubakar, aqalka intii hadhayna markaa iyadaa seexata. Bal u fiirso, maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray, midida la geliyey, ayuu inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas raggii markaa maydhayey buu ku yidhi, dhegaysta, anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weydiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee, haddaan dhinto meydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hor dhiga, ha odhanina amiirkii mu'miniinkaasina, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan meydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahay Cumar bnu Khadaab meydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo? Ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga, hadday tidhaahda, hadday maya tidhaahdana qabuuraha muslimiinta iigu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hor dhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday, waa magaaladii Madiina. Aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh.
Oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen, meydkii waxaan wadnaa Cumar binu Khadaab, meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeello? Markaa bay tidhi, haa, intuu noolaabuu weydiisto waan u oggolaadee, ii kaadiye bay tidhi, alaabta aqalka ii taalla han kala soo baxe. Intaan u socdo waa intaa i dhegaysta. Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato. Labadaa keliya bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi, gala qabrigan halkaa uga foqo ku aasa bay tidhi, waan u daystay. Waa Caaisha radia allaahu canha, aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqalladeenna taalla ka warrama. Habeen habeennada ka mida Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha badhaxoo biyo noogu dar haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay, hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma oggolo. Markaa bay leedahay, hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo badhax. Waa halka caanalaydu ay tidhaahdo, caanaha caddaankoogana Ilaahayba ii haya, badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeyey. Cumar u maqlaa markaa inantii yareed waxay tidhi, hooyo, Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin, sow Ilaahayna arki maayo. Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi, aqalka ii calaamadee buu yidhi, calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow. Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi, nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay, gabadha ninka guursanaya buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi, anaa aabba ku yeeli oo guursan oo kugu raaci. Xidh gabadha caanalayda guursa buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii mu'miniintii, amiir almu'miniina Cumar bnu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhahe Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe, iyo macoy u noqotay.
Ayeeyo.
Ayeeyaa tirahdaa. Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad ee siiradii awowgii Cumar binu Khadaab nooleeyey, ee maalintii talada loo dhiibay, talada ummadda maalintii loo dhiibay, Faatimata binta Cabdilmalik bintu alkhaliifati, waalkhaliifatu jadduha, ukhtu alkhalaa'ifi, waalkhaliifatu zawjuha baa la yidhi. Aabbaheed gabadhaa boqor buu ahaa, walaalaheedna wada boqorray ahaayeen, ninkeeduna boqor buu ahaa, iyaduna boqorad bay ahayd. Nacam, Cumar binu Cabdilcasiis waa kii ku yidhi, waxaa dahabaad wadatoo dhan iyo dharkaaga quruxda badan le oo dhan aabbahaa iyo walaalahaa meeshay ka keeneen baan ogahee, aa ii soo geli maysid anige. Laba mid yeel buu yidhi, ama adoo dahabkaa qaadoo baytalmaalka ku celi, oo adoo faaruqa ii soo gal buu yidhi, miskiinadoo faqiirada haddaa dahabka aabbahaa iyo walaalahaa ay ku iibiyeen, ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen, haddaad ku dheggan tahayna iska haysa buu yidhi, laakiin aniga ii soo geli maysid. Markaa bay ku tiri, dahab iyo Cumar, Cumar baan qaatay tiri. Dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay. Dowladdii islaamka taladeedii markii loo dhiibay Cumar bin Cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddulmadaalim, wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii isaga ka horraysay ay ka dhaceen ay ka qaateen, in maaragtaane wuxuu ku qasbay, waxa uu ku qasbay waa ilma adeeradii reer Marwaan bin Cabdilmalik buu ku qasbay. Wuxuu yidhi, ka soo qaada kaa xoolaha malekaas, kaa aqalkaa ka qaada, kaa beertaa ka qaada, kaa dahab ku haysta ka soo qaada, baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta le. Facadala, wuu cadaalad falay. Cadaaladii halkii awowgii Cumar bnu Khadaab buu maray. Ya zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bnu Cabdilcasiis, waxa uu ka waayey waddannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaa la waayey. Muxuu sameeyey markaa? Dhallinyaradii buu isugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaatalmaalka. Cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba, maalin kastoo jimca marka salaadda jimcada laga baxo, 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriyaa, lacagtuu ku guurinayaa lacagtii baytalmaalka taalee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo, Ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah, tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhan tahay way wada hagaagi. Waxa ummadda hagaajin karaa waa Ilaahay oo lagu xidho weeyaan, oo Alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa nin Yahuudiya u yimiday baa layidhi, nin oo ay wato welibana. Markaa buu ku yidhi, Ibraahim maadaa lagu yidhaa? Haa, anaa la yidhaha buu yidhi. Su'aal baan ku weydiin, ha ka cadhoona, ka jawaab. Hay sheeg buu, maxay tahay? Wuxuu adiga iyo aygayga midkee fadli badan buu ka yidhi. Nin aad isku diin aad ahayn haddii su'aashaa ku weydiin lahaa ka waran? Anuu waa feedhi lahaa. Soo sidaa ma hadde? Sheekhii uu fikiray, saas uu fikiray, aygii buu eegay, isagii baa is eegay, ninkii buu eegay. Markaa buu ku yidhi, aakhire markaan tegay Ilaahay lay hor joojiyo, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo, jannada la ii diro, aygaaga maalinta anaa ka fiican buu yidhi. Laakiin Ilaahay kama yeelee, banka qiyaama haddii lay joojiyo oo kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo, naar laygu tuuro, maalinka aygaaga iga fadli badan buu ka yidhi. Ninkii gaalka uu yaab, wuxuu yidhi, wallaahi akhlaaqdaas waa akhlaaqdii nebiyada buu yidhi, diinta islaamkaan rabaayo ashahaada ii qabta buu ku yidhi. Dhaqan baa ummadda lagu beddelaa, dhaqan, akhlaaq. Akhlaaqdana qofku ma helo ilaa qofka iimaankiisa iyo diintiisa la dhisa mooyaane. Lidaalika insha Allah inaan masaajidda camirno, dacwadda iyo diinta ka wada shaqeyno, wada niyooda insha Allah, oo diinta aan barannay een maqalay culammadu habeen iyo maalin nagula hadlayaan inaan dhaqan u bedelin ayaa u diyaara. Ilaahuna waafaji dhahada, Allahna inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed. Cali bnu Abi Taalib baa nin Yahuudiya beertiisii u dhaaminayey. Nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninka Yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allaahu canha. Markaasuu yidhi, ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhiniyey, nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso buu ka yidhi, saacado dheeraada overtime shaqayso. Markaasuu ka yidhi, may, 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 intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa buu ku yidhi. Daruuradii maanta waan haystaa weeyaan, ta berri berri bay la socotaa. Maanta waxay ahayd Arbaca, Arbacada risiqiga kula socda. Maalin beritoola waa Khamiis, Khamiis arsaaqadeedaa kula socotaa. Sahan dambe waa Jimce, Jimce arsaaqad gooniyuu wataa. Toddobada maalmood maalinna maalinna magac ma aha. Maalin walba qofka bini aadamka xaalad gooniya ula socotay ogow. Maalin waad farxi, maalin waad murugooni, maalin waad bukooni, maalin waa caafimaad, maalin jeebka waxbaa soo gali, maalin waxba ku soo gali maayaan, maalin maaragtaane khayr baa lagu bishaarayn, maalin balaayaa laguu sheegi, maalin waa geeri, maalin waa caruus, maalin waa dhimasho, maalin waa dhalasho. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innaku waxaan doonaynaa toddobada maalmood aan haysannaba inaan daruurada wax ka badan inaan meel dhiganna ayaan doonaynaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta berri berri bay arsaaqadu la socotaa buu ka yidhi. Lan Caliy bnu Abi Taalib masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi, Caliyow, halkaa u fadhiiso, dadka qur-aanka ii bar buu ka yidhi. Marka gellinna uu foofayey, gellinka dambena miskiidku waa camarayey. Saacaddanna wuxuu ahaa saacad Ilaahay uu caabudo, saacadna masaajidka, saacadna xaqa naftiisa iyo xaqa reerkiisa uu siinayey, saacatan wa saaca.
Masaajidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo maalin fadhiya ayuu nebigu yidhi, nin ahluljanna inagu soo bixi doona eega buu yidhi. Nin soo weyse qaataa maskiidka eridiisa ka soo galay. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi, nin ahluljanna inoo soo geli doona, isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi, nin ahluljanna inoo soo geli doona, isla isagii unbaa soo galay. Cabdulaahi bin Camar bin Caas radia allaahu canhuma, saxaabiga jaliilka ahaa ee muxadidka ahaa, ayaa
Ninkiibuu markaa marti u noqdo, martigelin buu ka dalbay, isagoo ku andacoonayo oo le aabbahay baan isku soo dhacnee, bali marti qaad. Cidna iskumay soo dhicino, wuxuu rabaa bal ninkani waxa uu ku noqday ahlaljanno maaragtaane, camalka uu ahlaljanno uu ku noqday haddoo doontidoo maaragtaane adiguna camalka hala timaadid. Dadkaas Ilaahay bay ka baqayeenoo dad aakhirada u socday haayeen, deedna camalka aakhirada ay ku liibaanayaan bay ku kala dayanayeen, halka innaguna maanta adduunyada aan u kala badinayno. Dadkeen maanta adduunyada iskaga dayanayaan, adduunyada ayay maaragtaan u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan, adduunyaday ku saaxiibayaan, adduunyaday u wada safrayaan, adduunyo darteed bay u kulmayaan, adduunya maaragtaana loo kala badinayaa. Ayagoo aakhiraday u kala badinayeenoo wuxuu is yidhi ninkani bal waxa uu jannada ku galuu saxaabada ku dheeraaday camal ha fiiri sidoo adiguna camalka ha la timaadid. 3 habeen markuu martigelintii uu ka helay, wax camal oo dheeraad uu qabanayana uu ka waayey, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi aabbahayna iskuma soo dhicine, 3 maalmood ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nan ahlaljanna inagu soo bixi doona, saddexdii maalmoodna adiga unbaa noo soo galee, maxaad ahlaljanno ku noqotay bal ii sheeg buu yidhi. Waa kanoo cibaadadaada habeenkii ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno, salaadda witridana saacadaha dambe baad iska kacday oo tukataa, soo jeed badan iyo tilaawad badan iyo acmaal badan habeenkii ma lihide, bal waxaad ku noqotay ahlaljanna ayaa raadinaya, say wuxuu jiraan huwa maa ra'ayta buuhi walaalkayow, acmaasha aad igu aragtay unbaan anigu aan qabtaaye wax dheeraadoo camal oon leehay ma jirta buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay ayuu yidhi kaale, midaad ogeyn baa jirto adiga kuu muuqan, waa midee? Habeen kaste waxaan seexdaa anoo qalbigaygaasi uu nabad qabo oo qof muslima aan xumaan maaragtaana iyo caloolxumo iyo xasad iyo qilli aanan ugu haynin oo qalbigaygu saliim uu yahay ayaan seexdaa buu yidhi. Markaa buu ka yidhi ta aad maqaamka ku gaadhay waa taa buu yidhi. Haddaba waalcaafiina can innaas.
Xantala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abibakrin Isidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buu yaa Xantala, seed ku waabariisatay? Markaasuu ihi nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq. Nin raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkii nina nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysay buu ka mid ahaa. Ninka waxyigii dhannaan lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule Abubakar munaafiq baan ahay, iga dheerow, nifaaq baan ka baqaya. Markaasuu Abubakar afka qabsaday, war maxaad leedahay? Markaasuu yidhi waa runtay buu yidhi. Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddiiyo dumarka xaggooda aanu kacnana, wixii haddeer maskiidka aan ku xasuusanayn waan ilownaa buu ka yidhi. Xaalad kaleaan galaa buu yidhi markaan dibadda u baxo. Ile asxaabta rasuulku marna masjiidkay joogeen, marna tijaarad bay lahaayeen, mar muhaajiriin bay haayeen, mar ansaar bay haayeen, mar mujaahidiin bay haayeen, mar mucallimiin bay haayeen, mar mutacallimiin bay haayeen, mar muctakifiin bay haayeen, mar mabcuuhiin bay haayeen, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu nebigu u dirayay iyo jihaadku u dirayay. Ummad dhinac walba laga tarbiyaday oo laga dhisay bay haayeen. Walaakiin maca daalika, iyakoo magaalada Madiina ku nool oo Nebi Maxamedna suxbaddiisii haysta oo Nebi Maxamed wacdigiisii maalin walba maqlaaya, haddana way dareemayeen inuu iimaanku nuqsaamayo markay adduunyada ku mashquulaan. Haddii ninka Madiine joogay nifaaquu ka baqaayo, ninka suuqa Madiine joogay ee suuqa Madiine ka ganacsanayay hadduu nifaaq ka baqaayo, suuqyadeenna maanta ka warrama waa cinkee? Suuqyadeennu waa suuqyo gabdhaha adoo ka weecda maahina kaa weecan maayaan. Waa suuqyo qish, khiyaanad inta badan tijaaradeennu ay ku dhisan tahay. Waa suuq been iyo runtu beentu ay ku badan tahay. Waa suuq dulmiga maaragtaan iyo cadaaladdu dulmigu ku badan yahay. Suuqa uu leeyahay iimaankayga ku naaqusmaya waa suuqii magaalada Madiina. Inagana suuqeena ka warrama maanta. Abubakar Sidiiq baa ku yidhi innaa lanalqa maa talqa, arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaahay, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibay nebiga u sheegeen.
Markaa buu nabigu ku yidhi, waa runtiin, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaan bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd buu rasuulku ku yidhi. Undur hadduu iimaankiinnu xalaqadayda markaad fadhidaan, markuu rasuulku inii bayaaminayo janniya naar inagala hadlaayo, ma sahlana Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya. Halka iimaankiinnu markaa uu gaaraayo, hadduu iimaankiinnu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya waaba la qaadi lahaa buu ku yidhi. Oo maxaa dhici lahay? Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen, gogasha dusheedana way nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xantala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad. Amaa inugu bini aadam baa tihiin, xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaana iimaankiinna uu biirayaa weeyaan, xaajaadkii bashariga markaad tegaysaanna iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhigan tahay. Iimaanku marna uu biiraa, marna uu naaqusmaa. Daacadda iimaanku waa ku biiraa, qur'aan akhriska iimaanku uu ku biiraa, salaadda jamca iimaanku waa ku biiraa, xalaqadda cilmiga iimaanku waa ku biiraa, majaalista iimaaniga iimaanku waa ku biiraa, dacwadda iyo ijtimaacaadka marka la yimaado iimaanku uu kobcayaa. Adduunyada markaad soo gasho miya, mujtamac kaa badan baa adduunyada jooga, mujtamac adiga kaa badan. Mujtamaca miskiidka cilaaqaadka lale waxaa ka badan mujtamaca miskiidka aan imanayna suuqa joogaa ka badan. Inta laynaga badan yahayna wayna saamaynayaana ogaada. Laakiin nebigu wuxuu yidhi saacatan wa saaca yaa Xantala.
Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo xalaqad darsi saxaabada u akhrinaya oo u sheegaya wacdinaya ayaa nin dhallinyaraa gacanta taagay. Yaa rasuul Allah, markaa nabigu uhi labayk, hee, zina ma dayn karaya, hala ii fasaxa buu ka yidhi. Balka waran, asxaabtu way yaabeen, laa xawla walaa quwata, war muxuu yidhi? Markaabuu nebigu iska daaya, soo dhowow, walaal ma leedahoo gabdha ma kula dhasheen, habla ma kula dhasheen? Markaasuu yidhi haa. In laga zinaysta raalli ma ka tahay adigu? May, waa ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa buu yidhi. Habar yar ma leedahay? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma ka noqon? May, waa ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Edda ma leedahay? Haa. Markuu mid mid u weydiiyey, uu mid walba uu yidhi may, dhimashaan ka aqaanaa uu yidhi, ayuu nebigu ku yidhi haddaad zinada aniguna aan kuu fasaxo oo laguu fasaxa ka soo qaad, ta aad zinada ula tegaysaad ka zinaysanaysid, ragga halkaa fadhiya unbay ama walaashii ay tahay ama eddadii ay tahay ama habaryartii ay tahay, sida adiguba kuwaaga aad raalli uga lahayn xumaanta in loola tago, ayakuna kuwooga raalli kalama abuu rasuulku yidhi. Markaa buu yaa rasuulallah, ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu sal alla alay slam soo dhowow buu ka yidhi. Laabtuu nebigu qalbiga u saaro wuxuu yidhi, ilaahow farjigiisana xumaan ka dhowr, dembigiisana ilaahow dhaaf, hamiga uu ku hamiyey macsiyadana qalbigiisa ka bii buu yidhi. Maalintiiba ugu dambaysa ka yaraa zina uu ku hamiyo. Dadka sidaasuu nebigu ummadda u tarbiyadeynayay sala allahu calayhi wasalam. Saas.
Imaam Maalik, Maalik binu Diinaar raxmatullaahi calayhi, ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan, waa muslim sakhraansan, laakiin khamraddii baa ka siinaysa Allah Allah Allah. Sheekhii markaa uu dhaafi waayey, wuxuu yidhi war afkan ismullaahi alacdam, ismu daat, magac ilaahay weynaa uu ka soo baxayo, sidan bal ha ku dhaafine, bal cimaamadaadan iska qaado, dhareerkan iyo khamrigan ka bii buu is yidhi. Markaasuu leeyahay sheekh, sakhraan baan ahay iga dheerow, sakhraan baan ahay iska kayda, waa sakraansanahay idda maya u kaadi buhi uu ka masaxay, uu iskaga tegey. Habeenkii sheekhii maskiidka markuu galay buu fadhiisan waayey, ilaahay buu baryey, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Qalbigiisa adahaya soo hadee. Habeenkii markuu seexdaa lagu yidhi, sidaad magaca yaga aad u weynaysay eed afkiisii khamriga iyo dhareerka aad uga bi'isay, ayaan isagana qalbigiisii khamri dambe ka bi'inay baa ilaahay yidhi, waana soo hadaynay. Deedna markii dambena maskiidkuuba ku arkay Ninkii taalib alcilmi buu noqday, caalim min culamaa alislaam buu ka mid noqday ninkii.
Mubaarak nin la odhan jiray, siirada culummada inta badan ka hadashee, nin buu beer uga shaqayn jiro, sayid baa loo ahaa. Sayidkii beerta lahaa baa yimiday. Markaasuu ku yidhi, Mubaarak, midho la cuno ka soo goo beerta. Markaasuu usoo uu keenay, wuxuu yidhi, waa dhanaan, bal kuwa kale keen. Xagga u kac, u keeno, waa qaraar. Haya Mubaarak, kaale buuri, beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa? Ama 15 ama 20 sano qiyaastii. Markaasuu ku yidhi, ma beerta intaa oo sana aad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariga ka midhaha macaan? Markaa wuhi, yaa sayidii, aniga beerta ilaali, waraabi, ka shaqee baad igu tidhee, midha ka cun igama odhan buu ku yidhi. Meeqa sana weeyaan? 20 sannadood. Maaha beerta kaamera lagu xidhay, maaha isaga qalbigiisa kaamera ku xidhan tahay. Kaamera waxaa ku xidhan leh, Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Hada asaasu taqwa. Uu yaabay, haddeetoona uu jeclaaday, wuu soo dhowaystay, wuu la tashadaa. Maalin maalmaha ka mid ee sayidkii beerta lahaabaa soo galay isagoo mahmuuma, murugaysan. Mubaarak baa la fadhiistoo ku yidhi, waad murugoonaysaa, maxaa dhacay? See waxu jiraan? Maya, arrin waxaa reerkayga dhexdeeda unbaa jirtee, iska shaqayso. Wuxuu yidhi, muuminiintu way tashadaanoo talada way isweydiiyaane, almustashaar yani washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhiye, washaawirhum aw amruhum shuuraa baynahumna waa la yidhiye, bilow talaba kaasii. Markaasuu yidhi, wallaahi waa fikrad fiicane, soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay buu yidhi, da'dii gabdhaha lagu guurinayay bay gaadhay, ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi, ciddaan u guurin lahaa baan raadinayaa. Markaasuu yidhi, dhib ma leh, waxaan ka maqalay culummadeenna, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la nooga sheegay inuu yidhi, idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi, wailaa takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Xadiis macnihiisu ahaa, hadduu inii yimaada mid aad diintiisa iyo dabiicaddiisa aad ka raali tihiin buu nebigu yidhi, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad ee fitnad weyn baa ka dhici doonta. Marka waxaan kugula talinayaa, kollay nin baad u raadinaysaaye, labadaa ku raadi buhi, labadaa, dabeecad wanaagsan iyo diin wanaagsan. Nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada. Uu socday ninkii sayidkii, xaaskiisii buu u sheego, wuxuu ku yidhi, Mubaarak waa nin barakaysan, xataa inanteennii tala fiican buu iga siiyey. Taladii markay u sheegayna waxay ku tidhi, oo isaga ayaa ka diin fiican bay ku tidhi. Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo. War ninka nin la sii daayo maahine, ninka 20 sana beertuu ka shaqaynay midha aanan ka cunin, inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji bay ku tidhi, kan sii dayni mayne. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraj wayarzuqhu min xaysu. Innagu maanta taqwad iyo diin iyo aakhiro marka laga hadlo, dad badan oo muslimiin oo cilmaaniyiin waxay ku odhanayaan waa aakhiro weeyaan, taas waa aakhiro. Adduunyadana, adduunyada orod baa loo baahan yahay, orod iyo gaalada oo la daba socdo. Orod looma baahno. Adduunyada dusheeda intaad ku nooshahay Ilaahay xaggiisa u soco, noloshoo dhan baa kuu hagaagi. Gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal, dadka Ilaahay raalliga uu ka noqday, qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, waa quruun almufadala weeyaan. Waa saddexda qarnii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salafu haadihi alumma weeyaan. Saddexdaa qarni dadkii joogaa la doonaya inaad ka dhigata mathal lagu daydo. Wallaahi summa wallaah, Ibnu Mubaarak, Mubaarak ninkaasi gabadhii markii loo hooyo habeenkii, Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa Ilaahay curadkiisii uu ka dhigay caalim zaahida oo muxaditha oo mujaahida oo maaragtaanay sakhiya oo khaniya ayay ku curteen labadii qof markay isku tegeen. Gabadh aabbaheed iyo hooyadeed adeecsan iyo nin taqwo leh oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa bini aadamka iska ilaalinaya, waxay ku curteen caalim cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu ay maaragtaanay ilaa yowma alqiyaama la akhrisanaya kutubtiisa. Taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagta haddaad dooni, Ilaahay ka baqa. Horumarkeennu wuxuu innaka ku jiraa, wallaahi suma wallaahi, waa diintanoo qabsano weeyaan. Haddaa Ilaahay ka baqno, ninka Ilaahay ka baqa, dabaqadda uu doono ummadda ha kaga jiro, inuu ummadda wax taro mooyaan ummadda dhibi maayo. Inuu isagu Ilaahay u dhowaado mooyaan Ilaahay ka cadhaysiini maayo. Limaada? Lanna taqwadda nolosha muslimiinta asaas u ah.